Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee soo dhaweynta ciyaartoyda kubadda cagta xulka Soomaaliya ee 17 jirada oo lagu soo dhaweeyay Muqdisho. Qodobada warka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka qayb noqon doona koobkii bariga iyo bartamaha Afrika oo markii ugu horreysay taariikhda laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo loo xiray dabaaldega guusha xulka Soomaaliya, gabdho fara badan oo qaarkood caan ay yihiin oo guur ka dalbanaya qaar ka mid ah xidigaha xulka qaranka ee koobka kusoo guuleystay, iyo sidoo kale istaadiyaha Muqdisho oo waqtiganba dadka iska sii xaadirinayaan si halkaasi galabta dabaaldegyo waaweyn loogu soo bandhigo. Qodobadaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka Rukumisi, aad weshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Aan ku bilaabay, waxaa taariikhda markii ugu horreysay garoonka Aadan Cadde International Airport ee caasimadda magaalada Muqdisho ku yaala laga soo dejiyey koobka bariga iyo bartamaha Afrika, waana sidoo kale markii ugu horreysay oo koob heer caalami ah laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde. Koobka bariga iyo bartamaha Afrika qeybtiisa 17 jirada ayaa waxaa sida aan la soconaba ku guuleystay xulka da'yarta ee Soomaaliya markii ay lagteen dhigooda South Sudan oo ay isku qabteen kama dambeystii tartankii ciyaarihii lagu martigeliyey dalka Itoobiya. Xulka Soomaaliya oo sanadkan wacdaro ka dhigay ciyaaraha inta ay socdeen ayaa waxay ka adkaadeen bilowgiiba martigeliyaashii tartanka oo Itoobiya ay dhinacooda dhulka dhigeen markii gool iyo waxba ay ugu awood sheegteen, goolkaasoo looga mahadcelinayo laacibka hore loo takooray laakiin marka noqday geesi qaran ee Cabdixafiid Jonoside oo dhaliyo goolka guusha ee ciyaartii bilowga. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay soo lagatay xulkii tartanka difaacanaya ee Uganda, markaasoo layska sii aqoonsadayba in koobka uu socdo caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale xulka Soomaaliya. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa waxay u dabaaldegeen ku guuleystigii koobka xulka Soomaaliya, iyadoo ilaa hadda qaybo ka mid a gobolada dalka iyo caasimadda iyo sidoo kale dunida inteeda kaleba ay ka socdaan dabaaldegyo waaweyn oo guusha Soomaaliya loogu dabaaldegayo. Laakiin taa maanta sheekadu ay ka duwan tahay oo waxaa Muqdisho laga soo dejiyey si rasmi ah koobkii bariga bartamaha Afrika qeybtiisa 17 jirada, waxaana soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho dhammaanba ciyaartooydii tartan ka qayb qaadatay, maamulkoodii ugu horeeyo macalinkooda iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha oo qayb ka ahaa wafdigii Addis Ababa ku sugnaa. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan fantasiyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo guusha xulka, iyadoo oo koobka lagu soo wareejin doono degmooyinka Muqdisho iyo sidoo kale istaadiyaha Muqdisho oo dad fara badani halkaas ay isugu tegi doonaan. Waxaa dhanka kale la xiray dhammaanba wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda si loogu dabaaldego guusha xulka Soomaaliya. Cabsi amni oo jirta awgeed ayaa loo xiray wadooyinka, maadaama laga cabsi qabo in la dhibaateeyo ciyaartooyda iyo sidoo kale taageerayaasha ku wehlinaya dabaaldegyada waaweyn. Waxaana la xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda si ammaanka ciyaartooyda loo adkeeyo. Ciyaartooyda ayaa intooda badan waxay u badan yihiin kuwo da'yar ah, waxaana markii garoonka ay kasoo degeen kusoo dhaweeyey dad fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidkood oo qaarkood hooyooyinkood ay ku dul ooynayeen, iyo sidoo kale dad fara badan oo shacaba, kuwaasoo dadka sida weyn ciyaaraha ugu dhunduleela una jecel ay qayb ka yihiin. Inkastoo dadka shacabka ah lagu celinayo banaanka garoonka, haddana waxaa gudaha galay qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo sidoo kale saxafiyiin soo dhaweynaya ciyaartooyda iyo sidoo kale waalidkood oo loo ogolaaday in gudaha garoonka ay u galaan. Waxaa la arkayay goolhayaha heerka caalami ee xulka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Marshaale, oo ah lambarka koowaad ee guusha siiya xulka Soomaaliya, oo hooyadiis ku dul oonaya markii diyaaradda uu kasoo degay. Waxaana inta badan ciyaartooyda Soomaaliya mar ay wareysi bixinayeen ay sheegeen in dhammaantoodba ay ugu mahadcelinayaan hooyooyinkood guusha ay gaareen. Sidoo kale waxaa la arkayay in sawiro lala gelayay qaar ka mid ah ciyaartooyda, waxaana ka mid ah laacibka ugu wanaagsan xulka waqtigan ee Cabdixafiid, kaasoo dadka intiisa badan ay kala jiidanayeen si ay sawiro ula galaan. Wararka aan ka helayno garoonka Aadan Cadde ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markii koobka laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde koobka uu dheg ka jabay, maadaama laba meel oo laga qabto oo laba dheg uu lahaa, laakiin dheg ka mida la waayay, taasoo baraha bulshada si weyn u qabsatay. Arrintaas ayaa dadka qaar waxay ka dhigeen mid fadeexa, laakiin waa iska caadi oo qaar ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee adduunyada, gaar ahaan kooxaha waaweyn, ayaa mararka qaar markii koob ay ku guuleystaan meel ay ka jabtaa, sida hore aan u xusuusano kooxda Real Madrid oo waqti ay ku guuleysatay Copa del Rey oo kamid ah koobabka waaweyn ee Spain ay ka jibiyeen dhegta iyo sidoo kale qaybta dambe ee salka. Waana iska caadi ah oo dad fara badan ayaa hadda soo qaadanaya oo baraha bulshada soo dhigaya, kuwaasoo fadeexa uga dhigaya xulka Soomaaliya.
Wararka kale ee xiisaha leh isla ciyaarahan aan idinkaga hayno, gaar ahaan dabaaldega, waxaa ka mid ah waxaa waqtiganba lagu sii qulqulayaa istaadiyaha weyn ee Muqdisho oo dad ka badan 60,000 qaada, waxaana la doonayaa in galabta la buux dhaafiyo halkaas. Ciyaartooyda ayaa lagu dhiirigelin doonaa halkaas, iyadoo dabaaldegyo waaweyn iyo fantasiyo lagu soo bandhigi doono. Waxaa la filayaa inay ka qayb galaan qaar kamid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda dabaaldegaasi. Koobka ayaa dhexda loo dhigi doonaa bulshada Soomaaliyeed oo hadba meel ula carari doonta, maadaama ay tahay koobkii ugu horreysay ay ku guuleysato Soomaaliya, waana mid taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Sidoo kale wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka kale Stadium Muqdisho, ayaa waxaa lagu xardhayaa qaar ka mid ah sawirada ciyaartoydii soo guuleystay oo qaab farshaxna loo sameeyey, kuwaasoo qaarkood muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada si weyn ay u qabsadeen. Ka hor inta aan la geyn ciyaartooyda garoonka Muqdisho Stadium oo dabaaldega lagu qabanayo, waxaa la geyn doonaa madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo dalka looga arrimiyo, waxaana ku sugaya oo ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo doonaya markan in qayb kamida bulshada uu kasbado, maadaama uu weli madaxweynaha taageero fara badan raadinaya, isagoo doonaya in meel isku saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaasha ugu faraha badan ee Soomaaliyeed haysta. Waxaana arrintaas si weyn loogu kala ogaaday markii labada madaxweyne ay soo kala dhigeen laba sawiro oo hambalyo ah, kaasoo madaxweyne Farmaajo uu soo dhigay sawir hambalyo ah ayna like ama loof saareen in ka badan 110,000 oo qof, halka madaxweyne Xasan Sheekhna 39,000 oo qof ay leeg saartay, taasoo dadka qaar ay soo qaateen soona dhahayeen waa sababtii looga cabsi qabay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dadka intooda fara badanna si weyn ay qolbiyan u jecel yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa markaan doonaya inuu xirto dharka calanka ee sboortiska, sidoo kale uu dhex galo bulshada lana dabaaldego galabta si uu qulubtooda u kasbado. Muuqaalo live ayaa halkaas laga soo tabin doonaa oo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dabaaldega ka dhacaya Villa Soomaaliya, inkastoo dad xadidan halkaasi ay uga qaybgeli doonaan maadaama madaxtooyada ammaankeeda si weyn loo adkeynayo. Laakiin fagaaraha weyn ee Stadium Muqdisho ayaa loo firaaqeyn doonaa taageerayaasha kubadda cagta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, halkaasoo lagu dabaaldegi doono koobkana marba dhinac loola carari doono, iyadoo halkaas sawirar iyo muuqaalo fara badan qaar ka mid ah wariyaashiina ay kasoo duubi doonaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta dunida ku sugan ee nasiibka aan u yeelan in ay si toosa uga qayb qaataan dabaaldega ka dhici doona Stadio Muqdisho oo ka mid ah istaadiyaasha ugu waaweyn guud ahaan qaaradda Afrika, sidoo kalena ah garoonka ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala, kaasoo dhowaan dib u casriyeen heer caalami ah lagu sameeyey. Waxaa la arkayay ama muuqaala ay soo duubeen qaar ka mid ah asxaabta halkaasi inoogu sugan ama wariyaasha halkaasi inoo jooga ay muujinayeen in dhammaanba kuraasta taalla istaadiyaha Muqdisho laga dhigay calanka Soomaaliya si sawirada iyo muuqaalada ay ugu soo baxaan. Waxaa la filayaa in halkaas goor horeba ay sii buuxsanto. Halkan idinkugu soo gudbin doonaa dabaaldegyada iyo wixii ka dhaca iyo sidoo kale warbixinada kale ee la xiriira isla dabaaldega iyo warbixinada ku hoos duugan ku guuleysiga koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 jirada ee xulka Soomaaliya. Halkan waa Dhaanka, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordhaa wararkaas rukuma si aad u heshida wararkaas iyo wararka la xiriira arrimaha siyaasadda oo xaqiiqda ku salaysan. Waa ku mahadsan tahay daawashada warkan, la soco warkeena xiga.